Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta furay guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo maanta shaqo bilaabay. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay guddiga sare ee warbaahinta Puntland inay shaqadooda si madax bannaan u qabsadaan. Waxaanu ku dhawaaqay inay dowladdu fulinayso guddiga inuu shaqadiisa u qabsado si waafaqsan shuruudaha horyaalla.
Madaxda ururada kala duwan ee halka joogta oo uu maanta ugu mudan yahay golaha sare ee warbaahinta, bulshada rayidka ah, saxafiyiinta, xuquuqul insaanka, xubnaha ka socda guddiga isu xilqaamay ka hortagga khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka, mas-uuliyiinta kaleeto ee aan hadda halka sheegin ee halka fadhida, senatarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka golaha sare ee warbaahinta Puntland oo sida la sheegay muddo dheer soo socday, wakhti badan qaatay. Hadalkii caynsana waxaa ka muuqatay in dhinaca dowladda gaabis ka imaanaya, laakiin anigu shalay unbaa laysoo sheegay, maantana waa imid. Marka muddada dheer qolyaha hortaagnayd kolle anigu kuma jiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kala duwan ee u xil saaran dhismaha bulsho iyo dowlad Soomaaliyeed oo xasilan oo horumar ka shaqaysa inay dhalato, udubdhaxaadna uu u yahay warbaahintu. Muddadii hadda aan xilka joognay waxaan uga mahad celinayaa warbaahintu inay aada u qaadatay dowr aada muhiim u ah oo runtii waxyaabihii dowladdatan ay ku taamaysay qayb weyn ka qaatay, hadday ahaan lahayd dhismihii ciidanka ama dib u habaynta Puntland oo ay runtii si wanaagsan ay u tabin jireen uguna soo baraarujin jireen bulshadu in ay amnigooda ilaashadaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, hadday noqon lahayd isbeddelkii maamul iyo maaliyadeed ee dhacayay siday uga qayb qaateen, hadday noqon lahayd shirarkii kala duwanaa ee halka dhacay ee ugu horreeyey shirkii ugu muhiimsanaa oo ahaa shirkii maalgashiga Puntland oo tabin wanaagsan runtii ay ka sameeyeen, iyo hadday ahaan lahayd tii ugu dambeysay oo ahaa doorashada oo halka laga xusay sida wanaagsan ay runtii uga qayb qaateen tabinteeda iyo geynteeda. Runtii guddigan inuu noqdo guddigii u horreeyey ee noociisa ah ee Soomaaliya laga daahfuro inuu Puntland ay nasiib u yeelastay, iyadana waxaan uga mahad celinayaa hay-adihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey oo wasaaraddu ugu muhiimsanayd. Sharaf weyn bay noo tahay in aan tallaabo hore u sii qaadno maalinba maalinta ka sii dambaysa. Waxaan runtii isdhahi karaa waxaa ku soo afjarmaya in hay-adaha kala duwan ee dalka u heelan oo horumarkiisa ka shaqaynayay laakiin aan lahayn golo ay isugu yimaadaan, inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo aragti kala duwanaa timaado. Waxaa ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah, waxaa ku jira ururkii warbaahinta, waxaa ku jira bulshadii rayidka ah, waxaa ku jira qareennadii. Marka waxaa la isdhihi karaa waa gole dib u heshiisiineed ruuxaddiisu, soo maaha, oo la isugu keenay ciddii markaas ee kala aragti duwaneyd. Marka halkaas waxaa isleeyahay golahaas wuxuu u horseedi doonaa in laabahaas kala duwan ee mid walba isagu u arkayay inuu waddada saxda ah ee bulshadan lagu dhisayahayay in ay ka soo baxdo wax ay heshiis ku yihiin oo dalkan waajibaadkooda uga wada qayb qaataan. Dabcan dadku waa dad wada dadaalaya, waa dad muwaadiniina, Mas-uuliyiin wada ah, ama markaas xukuumadda ha ka tirsanaado ama markaas hay-adaha kale oo madaxa bannaan ha ka tirsanaadee, waxa loo socdo waa in dalkan dowladnimadiisa iyo bulshadiisa la dhiso. Marka in la iska warqabo oo la iska qanciyo maxaa khaldan, maxaa saxsan, iyadoo sharciga la ilaalinayo ayaa muhiimadu tahay. Haddii wariyuhu uu arko waajibkiisa inuu u gudan karo si allaale iyo siduu doono, isagoonan dib u milicsan xeerarka iyo qawaaniinta ee dalka u yaalla, isaga naftarkiisa waxay ku noqonaysaa gaf iyo khalad iyo inuusan muhiimaddiisa gudanayn. Laakiin markii uu haysto qareenkii sharciga ilaalinayay, ururkii saxaafadda u qaabilsanaa, dowladdii ilaalinaysay waxyaabaha bulshadan horumarkeeda ku jiro, waxaan isleeyahay waxa keliya markaa noo dhiman waxa weye inaan bulshadeenna u shaqeyno. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Waa inaan kala saarnaa meediyuhu marka uu samaynayo naqdiga ama uu soo bandhigayo wax khaldan iyo marka uu samaynayo ku-xadgudubka sharciga, waa inaan kala saarnaa. Qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta iyo dhismaha dowladnimada. Marka hadday aqoon darro u geynaysana, in aqoontiisa la dhiso, hadday khibradnimo khibrad.